Dowladda Bangaladesh waxay ku dhawaaqday inay bilowday baadhitaano ku aadan sababta dabkii xoogganaa ee ka kacay xerada qaxooti ee ugu weyn dunida. Dabkan oo kacay maalintii Axadda ee shalay ayaa baabi'iyey kumanaan ka mid ah cooshadaha ay ku jiraan dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan xeradaas. Dabkan ayaa sababay in in ka badan 12,000 oo qof ay hoy la'aan noqdaan, iyadoo xeradani hoy u ah barakacayaasha qoomiyadda Rohingyaha, taasoo isirtakoor iyo xasuuq ba'an kala kulantay bulshada Bangaladesh. In ka badan 2,000 oo cooshadood ayaa ku gubtay dabkan oo la arkayay isagoo qabsaday qaybo badan oo ka mid ah xeradan qaxoonti. Qaramada Midoobay ayaa xeradan u aqoonsan tan ugu weyn caalamka ee qaxooti ay ku nool yihiin, iyadoo kaalintan ka qaaday xerada Dhadhaab ee ay ku dhaqan yihiin Soomaalida ku barakacday colaadaha waddanka Soomaaliya ee u qaxday dhanka waddanka Kenya. Dadka xeradan ku dhaqan waxay ka carareen falalka lagu xasuuqay, waana qoomiyadda Rohingya. Ilaa hadda ma cadda sababta dhabta ah ee keentay dabkan xooggan ee hoy la'aanta biday kumanaanka qof, balse dowladda Bangaladesh waxay sheegaysaa inay ku rajo weyn tahay inay ogaato sababaha keenay dabkan xooggan. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.